Heesaha haddii aad dhegaysatid, khamrigana cabtid, xadiidkan cabsida ah ila dhegayso. Aakhiru zamaanka, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aakhiru zamaanka ummadayda qayb ka mid ah ayaa waxaa loo beddelayaa khanaasiir iyo daanyeero, dhulkana waa lala jarayaa. Yaa Allah, waa ummaddan hadda nool, waa ummadda Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Tolow ummadda sidaa loo gelayo waa kuwee? Maxay samayn doonaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layashrabanna naasun min ummati alkhamr yusammuunaha bigayri ismiha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuwa sidaa loo ciqaabayo waa kuwa khamrigii cabbaya oo u bixinaya khamrigii magiciisa magacaana ahayn. Sharaab yaroo fudud baan cabbay, sharaab yaroo qabow baan cabbay, ee khamri ma cabbin, sidaabay dhahayaan. Kadib ayaa dushooda waxaa lagu garaacayaa muusig iyo dumar heesaya. Kuwaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay dhulka ayuu la jarayaa, khanaasiir iyo daanyeerana Ilaahay waa u beddelayaa. Midda kale, calaamadan culimmadu waxay yidhaahdaan waxay ka mid tahay calaamadaha yaryarka ee qiyaamaha. Hadda ayay dhici kartaa. Walaal, wax walba caadi ha u qaadan, waxaanan caadi ahayn baa jira. Ilaahay ka cabso, Ilaahayna uu toobadkeen. Khayr iyo guul. Salaam.